Bara muuqaalkan farqiga u dhexeeya USDT iyo USDC. Haddii aan ku hormaro, USDT waa lacag digital ah, waxayna ku base garaysan tahay qiimaha dollarka, halka USDT ayaa waxaa u dhigmaa $1. Sidoo kale USDT waxaa loo isticmaalaa isku dirka lacagaha kala duwan ee lacagaha cryptocurrency dhexdeeda iyo transactionada. Sidoo kale USDT waxaa la aaminsan yahay inay tahay lacagta ugu isticmaalka badan leh marka la joogo lacagaha cryptocurrency dhexdooda. Waxaa la aaminsan yahay 70% inay dadka crypto isticmaalaan USDT. Sidoo kale reservekeeda ama kaydka USDT lama arko oo waa mid qarsoodi ah, waana sababta la aaminsan yahay inay dadku halkaas ugu wada guureen. Dhinaca USDC haddii aanu imaanana, USDC sidoo kale waa lacag digital ah, iyaduna waxay ku base garaysan tahay dollarka, oo halka USDC waxa uu u dhigmaa $1. Sidoo kalena waxaa soo saara shirkado ay ka mid tahay shirkadda la yiraahdo Circle, waana sababta magaceeda uu gadaal uga raacsan yahay xarafka C. Sidoo kale transactionada iyo isku dirka lacagaha ayaa loo isticmaalaa, laakiin waxay uga duwan tahay waxa ay tahay waxa ay ka diiwaan gashan tahay ama ay USDC badanaa ka shaqeysaa wadamada sharci ahaan la maamulo lacagaha iyo sidoo kale qofka lacagaha soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaana la aaminsan yahay in USDC ay ka shaqeyso wadamada cryptada si xoogan gacanta ugu haya, islamarkaana isku dayaya in ay u maamulaan sida bangiyada. Sidoo kale USDC waa la ogaan karaa lacagta reserveka ama kaydka oo ah, waana sababta dad badani ay uga guureen oo ay ugu guureen USDT. Farqiga u dhexeeya waa fahantay ayaan rajeynayaa USDT iyo USDC. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. La socda mar walba Omaya Exchange, follow soo dhaha TikTokeena, soo raaca pagekeena, sidoo kale subscribe soo saara YouTube-keena. Haddii aad u baahantiin USDT qiimaheedu uu jaban yahana, nagala soo xiriira lambarka profileka saaran.